Dhadhan Kitchen iyo Training Center oo ah xarun lagu baranayo hanaanka cunto karinta ayaa habeennimadii xalay laga daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana daafurka xaruntani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha hay'adda Havoyoco mudan iyo marsharaf kala duwan. Waxaana daafurkeedii hadalla ka jeedisay mulkiilaha meheradani Raxmo Cismaan, waxaana ay tidhi:
Runtii xaruntan waxaanu u aasaasnay in aanu dadweynaha Somaliland aanu ku badbaadino. Sidaa uu sheegay maayir ku-xigeenku, dadkeenu waxaad moodaa inay ka dayacan yihiin halka cuntada, oo waxaad moodaa in aynu isticmaalno guryaheena aada ugu isticmaalno saddexda dilaaga ah ee dadka ku keena xanuunada joogtada ah sida dhiigkarka, macaanka, gaastarida iyo beer subaga, oo ah sonkorta, milixda iyo saliidda. Marka aanu ka fikirnay inaanu aasaasno xaruntan, waxaanu ka fikirnay in aanu dadka tababarno, gaar ahaan haweenka guryaha jooga, siday uga maarmi lahaayeen cuntadooda ay isticmaalayaan iyagoo adeegsanaya waxyaabo kale oo caafimaad leh oo ay ku beddeshaan. Sidoo kale waxaanu u diyaarinay barnaamijyo nafaqada caruurta oo hooyo kasta ay u baahan tahay ilmaheeda inay ogaato waxa uu cunayo iyo waxa uu jirkiisu u baahan yahay waqtiga uu ku jiro korniinka jirka iyo korniinka maskaxdaba. Sidoo kale waxaanu doonaynaa insha Allah inaanu dadka barno bal cunto wadanideena wadanka ka baxda dalageena siday u isticmaali lahaayeen oo habab casri ah ay ugu isticmaali lahaayeen guryahooda, cuntadooda ugu bedeli lahaayeen.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Run ahaantii caawa waa habeen farxadeed. Waxa runtii aan ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno xadhigka jarka meheradda cusub ee Dhadhan Kitchen oo ku soo biirtay meheradihii ka jiray caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Ugu horeyn waxaan runtii hambalyeynaynaa mulkiilaha meheraddan, Raxma Cusmaan Cilmi Xirsi, oo run ahaantii ku dhiiratay in ganacsi ka duwan ganacsiga hore magaalada ay furto.
Run ahaantii aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waaxda farsamada gacanta, in maanta anu dugsi baan u haystaa dugsi noocan oo kale ah uu inooga furmo caasimadda Hargeysa, oo runtii baahi weynna loo qabo. Marka meel sidan oo kalea la furayo, run ahaantii waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxyaabaha kale waxaa ka mid ah kharashkeedu run ahaantii aad iyo aad buu u badan yahay. Kharashkeedu weliba mar keliya maaha, waa wax soconaya oo maalinla ah oo soconaya. Raxma aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay run ahaantii ay u badheedhay. Waxa gelaya waxa ka weyn insha Allah waxa ka soo baxaya dhalinyar fara badan oo farsamo yaqaana oo weliba baahi xirfad loo baahnaa ee baranaya ayaan insha Allah rajeynaya inay ka soo baxaan.
Caawa waa habeen kaloo farxadeed, waa habeen muhiim u ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waa habeen ay ku soo biirayo dugsi lagu baranayo cuntada karinta. Cunto karintu waxa weeyaan waxyaabaha nolosheena ugu muhiimsan. Qof kasta oo bini aadan ah cunto la'aanteed ma noolaan karo. Waa baahiyaadka ugu badanaynu qof walba qabo. Cuntadeennuna aqoon bay u baahan tahay. Cuntada badanaa waynu iska cunnaa, waa la kariyaa, ise waxay u baahan tahay cunto dheeli tiran oo aqoon iyo cilmi ku dhisan. Marka ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Raxma oo ah aasaasaha Dhadhan Kitchen iyo dhammaan faamiliga hooyo Caasha, xaajiga Raxma iyo dhammaan inta halkan ku suganba aad iyo aad baan u mahad celinaya. Hudheeladeennu halkay kharash badan ka gelin jireen inay u doontaan Nairobi iyo Uganda iyo dalalka la midkaa, waxaa muhiim ay u tahay maanta inay yimaadaan sentarkan lagu tababari doono ee lagu bari doono dhammaan cid kasta oo u baahan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad.